Golaha guurtida ee Somaliland ayaa fadhigii maanta ay yeesheen ayaa waxay ku ansixiyeen ajandaha kalfadhiga 81aad ee golaha guurtida. Fadhigan uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu goreynba halkaasi ka jeediyey hadallo ku aadan ajandaha iyo weliba ansixinta. Gudoomiye Saleebaan waxa uu ka hadlay xaaladda dalka, isagoo sheegay in la dhameeyey shaqaaqadii ka dhacday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Gudoomiye Saleebaan waxa uu sidoo kalena ka hadlay qodobo ku jira ajandaha kalfadhiga 81aad oo qaar ka mida laga saaray. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Arrinta wada shaqaynta labada gole ee aada soo celcelinaysaan, horena waxaynu guddaynu u saar guddidaasu labada guddoomiye ku-xigeen ee labada golaa ka madaxa dee yaynaan sugi waayen, iska dhigoo ka nasta. Siciidiya waxaynu ka sugaynaa iyo guddoomiyaha ku-xigeenka iyo Giire. Wixii intaa ka baxsan waayahay labada qodobo ugu muhiimsan xafiiskan imtixaanaadka iyo lacagihiisa dee waa soo jeedin, waa aqbalay, waynu ka saarayna. Nabadgelyadu arrinta Laascaanood ee gaar gaar aanu saaro haloo da way ugu muhiimsantahay, way ugu muhiimsantahay, waar way ugu culus tahay, gaarkeedaynu u gelayna. Arrintan Ceerigaabo ee habeen hore, arrintaa warka aanu hayno waxa weeye waa laga heshiiyey, iyagaa isku filaaday, u sacbiya.
Intaasi kadib mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland oo halkaasi dood kaga yeeshay ajandaha kalfadhiga 81aad ayaa waxay kaga hadleen soo jeedino kala duwan oo la xidhiidha ajandaha kalfadhiga 81aad, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hase yeeshee anigu laba qodob baan is leeyahay in lagu kordhiyo haddii ay suurtagal tahay. Qodob waxa weeye xeerkii labadaa gole ku wada shaqayn lahaayeen, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, xeerkii ay ku wada shaqayn lahaayeen dib baa naga haysata. Xeerarku markay halkan ka baxaan feedback ma helo. In la helo first of all, intaan wax kale la gelin, xeerkii labadaa gole ku wada xeer hoosaadkii ay ku wada shaqayn lahaayeen labadaa gole in la helo waa kow. Qodobka labaad waxa weeye golahanu waa golihii waddanka ugu sarreeyey, waa golihii hogaaminta dalka iyo dadkaba qaybta weyn ka qaadanayay. Muujadaha soo dhacaya dibad iyo gudaba hadday tahay bulshada ka imanaya iyo dadka mutacalimiinta waxay leeyihiin golihii guurtida maxaa helay, maxaa helay golihii guurtida? Waxaan anigu soo jeedinayaa golaha reform shaqadiisa ha lagu sameeyo. Lixdii guddi waa inay si joogtaa u shaqeeyaan. Golahanu waa inuu haybadiisii iyo karaamadiisii ay soo noqotaa. Waxa weeye anoo hoos ugu sii deegaya, guddiyada ha laysku shaandheeyo, siday isu qaadan karaan ha la ysu qaadsiiyo. Guddiyadu siday isu qaadan karaan ha la ysu qaadsiiyo.
Qodobkan xal u helidda arrinta Laascaanood ee nabadgelyada dalkoo dhan ba xal baahan baan leh, waayo gobollada kale ee dalka waxbaa ka jira, Ceerigaa baa wax ka jiraan, Boorama wax ka jiraan. In Laascaanood way bislaatay, in kuwa kale aan bislaan lagu daraa ficnaan lahayd. Marka waxaan odhan lahaa anigu halkaa ha laga dhigo Laascaanood keliya laga soo qaaday nabadgelyadii, qodobka siyaasaddii gudaha laga soo qaaday ha laga dhigo gobollada dalkao dhan wixii ka jira iyo xalholadeeda laga dhigaa odhan lahaa anugu intaas.
Farqaddaa keliya waa in laga saaraa.
Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye iyo shir guddoon, in qodobkaa waxbarashada laga saaro farqadda labaad ee u dhigan. Waa in dib u habeyn lagu sameeyaa lacagta uu qaado xafiiska imtixaanaadku. Hawshaasi waxaan filayaa imtixaanaadka, guddoomiyaha imtixaanaadka hawshiisu waa dhammaatay. Markaa inagu ka gala guurti ahaan yaynaan maaragtay tashuush kale kusii furin. Xafiiskaas waa xafiis shaqeeya, waa xafiis jira, guddoomiyahooduna waa guddoomiye shaqeeya, waa guddoomiye wax badan soo joogay oo waayo araga. Waxaan soo jeedinayaa markaa in farqaddaa laga saaro qodobka waxbarashada.
Hal qodob baan soo jeedinayaa, goluhu si aan marnaba iga aqbalin, shir guddoonna iga aqbalin, oo iminkana aydaan iga yeelin, kaasoo ah war golaha wakiilada waxaynu leenahay marka ay soo galaan waa inaynu xeer hoosaad samaysana qaabka aynu wada shaqayn lahay. Wax allaala iyo kalfadhi walba waa soo jeediyaa, laygama maqlo, waana article historia. Maantana waan ku celinayaa go'aankana idinkaale.
Ugu dambeynna guddoomiyaha Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu codgeliyey ajandaha kalfadhiga 81aad ee golaha guurtida ee Somaliland, iyadoo mudanayaashu halkaasi ay ugu codeeyeen, waxaana sidaasi ku ansixiyeen ajandaha kalfadhiga 81aad. Guddoomiyaha Saleebaan ayaa natiijada ku dhawaaqay.
Intaa markaynu nidhaahno waynu codkaynu qaadaynaa. Waayo, xildhibaano 52 baynu ku fadhinaa. Nin waa diiday, 49na anna ma codayn, 49na waa u codaysay, saasuu ku ansaxiyey. Wabilaahi towfiiq. Waayahay, waa 18-kii May, ha lagala soo qayb galo dadka gobolladoodii, sabtida sabtideedana haynoo ahaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.